Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Caawa taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad ee 2023-ka. Qodobada ugu xiisaha badan caalamka waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Indiya oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey weerarkii wuxuushnimada ahaa ee 2000 ee qof ee muslimiinta lagu dilay sanadkii 2022-ka. Baaritaan dheer oo BBC du ay soo kasoo shaqaysay ayaa lagu xaqiijiyey, lagu eedeeyey inuu dhibkaas isagu ka dambeeyey. Waxaanu eegi doonaa xaaladda halkaas ka taagan iyo goorta Modi la keeni doono haddii dembigan lagu helo maxkamadda sare ee caalamiga. Waa hagaag, xaruntii magaalada Xamar ee weerarku uu ka dhacay oo lagu kala baxay, inkastoo ay sababtay baa leeyahay dhimasho iyo dhaawac. Calanka dowladda Sweden oo dab la qabadsiiyey iyo muslimiintu aad uga carooday ninkii shalay kitaabka Qur-aanka ku gubay dalka Sweden, kaas oo fadeexad fara badan wajahaya oo dad badan aysan ogeyn, laakiin caawa ayaad barnaamijkan oga dhargi doontaan haddii Ilaha yidhaahdo. Xubintii xiisaha badnayd iyo xulitaankii injineerka ayaan meesha ka maqlayn. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynanaa daawadayaal. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga inaadna siisaan inaad daawataan barnaamijyada halkaanu soo gelino. Haddii aadan Brit Somali TV hore ugu taxnayn, waxaanu jecelnahay inaad rukumatid saanu hawada ugu saaxiibno, waxna aysan kuu seegin, anna kunaan idiin dugsano. Injineerka si gobonimo ila soo dhaweeye. Injineer Axmed, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdixaafid, waa ku salaamaya adiga iyo tiimka stuudiyaha kula joogaba. Mid diiran baan salaamaya. Waxaan kaloo salaan diiran oo kaliya laaba salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Runtii aad iyo aad meeshaan muddada 11-ka biloodka nagu xira aad baanan uga mahad celinayaa. Soo dhowaadana waa leeyahay, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, intaas iyo lamid hawada kuu soo marinaya. Intaanan u gudagelinin Xamar iyo xaruntii dowladda dhexe ee magaalada Muqdisho iyo calankii Sweden oo dabal qabadsiiyey, ra-iisul wasaarihii Ingiriis, ra-iisul wasaarihii India waxaa leeyahay dhiiqadii adduunku cagaha kula jiraa. BBC dii inuu ka mamnuuca dalkiisa ayuu haatan maraya. Xaalku waase?
Ninkan Modi la yidhaha horta nin xag jira inuu yahay waa la ogaa. Weliba dadka Hunduuga ah, Hunuudda aan idhaahda ee sidaasoo af Soomaaliga loo yaqaanaba, ayaa ninkan doortay. Waxyaabaha lagu doortana waxa weeye Muslim nacaybka. Waddanka Hindiya Muslim aad iyo aad u fara badan ayaa degan. Waddanka Bakistan oo in ka badan 200 milyana waxaa ka badan muslimiinta Hindiya degan. Runtii waxa uu yaabaha uu ku soo caan baxay berigaas markuu joogay oo maaragtay wasiirka ka ahaa stateka loo yaqaano Gujarat, runtii waa lagu eeday inuu qayb ka ahaa dadkii lagu barakiciyey iyo kacdoonkii meesha ka dhacay, islaamka lagu qaaday, masaajida lagu burburiyey, dad ilaa iyo intaas oo kun oo qofa hoyla-aan laga dhigay, inuu lug ku lahaa. Hadda runtii baa soo baxday, inkastoo wax baaritaan ku sheega ay Hunuuddu ay samaysay oo maaragtay runtii aan baaritaan saxa ahayn, si in loo nadiifiyo laga dhiga nadiif ninaan mataqaanaa dembi lahaynoo arrimo noocaas ay sameeyeen. Dabeetana ay yidhahdeen ninkaan wax dembiya ma lahayn, waxna kama ogeyn. Haddana xaqiiqadii baa laga daba tegey. Cabdixaafidow, dadka noocan oo kale ah ma qarsoomaan. Ilaahay baa ceebtooda bannaanka keena. Wax kastay isqariyaan iyo wax kastay laaluush bixiyaanba, ninkan Ilaahay baa hadda ceebtiisa bannaanka keenay inuu mataqaanaa kacdoonkaas dadka Hunuudda ah ragga kiciya uu ka mid ahaa, inuu mataqaanaa gobolka wasiir ka ahaa, inuu mataqaanaa horena loogu eedeeyey. Haddana baaritaan dheer oo BBC du ay samaysay, documentary dhan ka samaysay, waxaa caddaatay inuu lug ku lahaa dadkii kumaanka kun ee islaamka hoy la'aanta ka dhigay, baabiyo laayey, mataqaanaa masaajidoodii hooyadoodiiba burburiyey.
Injineere, haatan BBC dii ayuu block saaray baa la leeyahay. Ma wuxuu isleeyahay dadka Hinduuga wax garanaya iyo muslimiinta ku nool waddankaas bayaysan idinku kicin, caalamka fadeexadaya soo gaarin, dalkiina dalkaaga gudihiisa ka mamnuuc ayuu isleeyahay, mise ujeedo kale ayuu din leeyahay isleeda?
Runtii ujeedka uu dan leeyahay, hadda Twitterkii wuu ka mamnuuceen, baalkii YouTube way ka mamnuuceen, waddanka maaragtay inaan lagu soo baahin karin. Waxyaabahaas waxay kutusayaan inuu isku dayayo inuu dadka indhaha ciid uga shubo, inaan dadka maaragtay Hindiya aanay warkaan maqal. Hindiya saad la socotaba waa dad aad iyo aad u fara badan oo bilyan iyo barsii maraya. Arrimahaas waxay u eg tahay inuu la qariyo oo aan dalka Hindiya laga ogaan weeye ujeeddadu, balse saxaafaddu intaa waa ka badan tahay.
Saxaafaddu maaha keliya Twitter iyo YouTube maaha, aalado kale oo fara badan oo lagu gaarsiin kara dadka Hindida ayaa jira. Wixii maaragtay islaama ee arrintan maqlaana waxaa loo baahan yahay in lasii faafiyo, meel walba la gaarsiiyo inuu doonayo dadka inuu ka qariyo waxyaabihii xumaantahay uu geystay, isagoo maaragtay sababta lagu soo doortaba ay ahayd markiisa horeba islaam nacayb iyo, ma garanaysaa, nin cuqdadaysan oo dadka wuxuu ka mid yahay kala qaybsanaanta shacabka kusoo naaxo, kusoo baxa, si shacabka inta laysaga hor keeno looga faa'iidaysto meelaha ay ka liitaan aqoon gaabnimadooda ama mataqaanaa aragtidooda gaaban aawadeed. Cabdixaafid.
Injineer, India waxaa la yidhahdaa waa waddanka labaad ee ugu weyn ee dimuqraadiyad ka jirto. Ma hayno ilaa iyo haatan madaxda caalamka oo dimuqraadiyadda ay ku ammaanayaan India, aan idhaahdee eedeynta loo soo jeedinayo iyo baaritaankan lagu soo xaqiijiyey eedeyn usoo jeedinaya ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo asaga laftigiisu asal ahaan Hindiya. Maalintii Arbacadii doodii baarlamaanka marka la weydiiyey baaritaanka BBC-du ay soo xaqiijisay ma ku raacsan tahay dowladda Ingiriiska, qaybteeda arrimaha dibaddana, wasaaraddeeda arrimaha dibaddana xubno ka tirsan ay ogaayeen, dadku waxay leeyihiin wuu difaacay oo wuu garab istaagay. Arrintaa maxaan ku ognaa iyada?
Warkaas waa jiraa. Hadda waa hunuud is akaashatay, kanuba waa hunuud kale, soo ma ogid? Mataqaanaa hadda Downing Street fadhiya, nimanku xagga diintay ka walaala yihiin. Runtiina inuu daafacayo waa wax iska cad. Ninkan hadda Ingiriisku waxay yidhaahdaan waa ra-iisul wasaare ku meel gaar hay yidhahdaan, ilaa doorashadan doonayna inaan ku gaarno. Laakiin inuu mataqaanaa competencekiisu aad iyo aad u liito, oo hadda nin dhan oo warkii ay saxaafadda Ingiriisku baartay oo daba gashay oo lasoo ogaaday, saxaafaddaana saxaafadda wax iska qoraysa maaha, dad baa la waraystay, markhaatiyaal baa la helay, waxaa la helay dad siday wax u dhaceen baa la dabagalay, muddaana lagu daba jiray. Wax hadda bilowday maaha. Inuu asagu uu kii inkire hadduu fiiri waxyaabaha cajiibka ah oo dadku dee wixii waxgarada aysan maaragtay la yaabayaana waxay tahay, war haddaanu waxaan lug ku lahayn, haddaanu ahayn ninkii mataqaanaa unkay oo udub dhexaadka u ahaa kacdoonka islaamka looga soo horjeeday, xisbigii xagjirkaa uusan madax u ahayn, maxuu u diidayaa in dalkiisa laga daawado? Markhaati intaasaa ku filan. Sababta u diidan yahay maxay tahay? Muxuu qarinayaa oo uu rabaa inaysan bannaanka usoo bixin? Marka waa dayuus iyo dayuus kalkaal labadooduba, wax kale intaa ka duwan yihiin ma jirto. Kanna waxa weeye Ingiriisku waxaan is leeyahay waxa uu joogaaba in badan maaha, oo doorashadan soo socota meesha waa laga tuuri doonaa saan isleeyahay, haddaysanba ka hor xisbigu Conservativeka ahi aysan ka cayrinba meesha.
Aad iyo aad baa injineer umahadsan tahay 100%. Haatan waxaanu aadaynaa caasimadda qaranka Soomaaliya, halkaas oo ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Taas ayaa waxay sababtay weerarkaas dhimasho iyo dhaawac. Injineer, maxaanu kala soconaa xaruntan? Maaha markii u horeyso la weeraray. Allahu raxmadee Injineer Yariisow dhaawacii kasoo gaaray ayuu u geeriyooday. Waynu ognahay dad fara badan oo kalena way ku dhaawacmeen iyo dhimashaba. Maxaanu kala soconaa xaaladda?
Waa murugo kale. Allah u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo intii ku dhimataan leenahay, inta dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Waa lasoo afjaray baa la yidhi, laakiin dhowr jeerna halkan waan kasoo jeedinay in runtii xiliyadan ay tahay xilliyada ay ugu khatar badan yihiin kooxahan allakajeedka, xilliyada ay magaranaysaa ay cararka ku jiraan. Runtii waxayse ka muuqata habacsanaan xagga amniga ah ayaa magaalada Muqdisho ka muuqata. Waa la og yahay hadda inay ku soo cararayaan xagga caasimadda, inay mataqaanaa inta hubka iyo tuuraan iyagoo macawisyo wata ay iska soo gelayaan magaalada oo iska dhigaya mataqaanaa dad caadiya. Waxaasoo dhan wax la fahamsan yahay ahayd in laga hortago, in mataqaanaa checkpointyaal isxigxiga oo ilaa jidda waddada Balcadka kuwa ka imaanaya ha ahaato, xaggan kale ee maaragtay Cisaley kuwa ka imaanaysa ha ahaatee, dhinaca kale ee mataqaanaa Afgoy kuwa ka imaanaya ha ahaatee, intaba in maaragtay checkpointyaal culus la dhigo. Midda kale, insider baa jira. Waxa weeye hay-adaha amniga waa lagu dhex jiraa. Haddaad aragteen, anigu de waan aqaanaa meeshay ku taallo, meeshaan ay hadda weerareen si fiican baan u aqaanaa. Gees kastaba waxaa yaalla checkpoint baa waa dhinac kastaba, weliba mid maaha, labo laba waxay taallaa Jirdo Xuseen iyo waddada ka timaada, laba isxigta, haddaysan saddex ahayn.
Ayaa taalla. Dhinacan kale ee jidkan ka yimaada, ma garanaysaa, ii sheeg, baar 900 la dhihi jiray, Via Roma ka yimaadana, waaba teedsan yihiinba ilaa iyo dekedda. Waxa weeye waxaa saa u teedsanay waa jidgooyooyin askar ay joogto. Marka qof kasta xaggan kale ee hadaad ka timaado mata obolatoriyada aad ka timaado, madaxtooyada aad kasoo dhaadhacdayada lafteeda oo aad maaragtay rabto maarata inaad Xamarweyne dhinaca kasoo gasho, waa saasay isu teedsan yihiin. Marka su-aasha qof walba oo wax garan isweydiinayo, yaa soo gudbiyey? Xagee ka soo gudbay? Xagee ka soo baxeen? Baabuur hubaysan oo ciidamo wataanoo maaragtay qaraxyo wataanoo baabuur dhan oo qarax ka buuxaa lagu bilaabay dagaalka. Marka waxaa habacsanaantu waa muuqataa. Waxaa muuqata gobolka Banaadir amnigiisu inaanu shaqaynaynin, inuu maaragtay marba marka dambe kasii liito. Waxaa meesha ka muuqata inaan mataqaana hawl laga qaban, iyadoo la og yahay hadda inay tahay xilliga ugu daran oo ay maarata qolooyinkaas naflacaariga ee raba maarata inay naftooda maarata ay halligaan ay qaadanayaan. Taas waa mid. Tan kale aan rabaa inaan hal qodob kale ka taabto waxay tahay qarax aan halkiisa ii yaalle, intaas baan isaga kaga tegayaa. Arrintaa dagaalada ah ee iyagana ka socda xaggan iyo maaragtay Hirshabeelle iyo Galmudug, waa maqlaysa maalin dhowto ciidamo runtii aad iyo aad u qaybo badan baa lagu laayay. Mushkiladda ugu weynna, sida ay taliyayaasha ciidamada qaarkood sheegayaan, waa qayilaadda. Ciidan dhan oo duurka ku jira oo dagaal ku jira ayaa waxaa la yidhi waxaa la daba wadaa qaad. Qolooyin ganacsataa ay ku tilmaameen, waxaas ganacsatana maaha, qaad bay daba wadaan. Waxa Cabdixaafidow kaaga daran oon aad iyo aad ula cajaa'ibay, nimankaan lacag ma bixiyaan baa lagu leeyahay qaadka, rasaas bay ku bixiyaan baa layidhi. Rasaas waxaa lagu leeyahay rubaca jaadka ah shan xabadood buu joogaa, nuska marduufkiisuna 10 buu joogaa, 10 xabadood. Xabadihii aad cadowga kula dagaalami lahayd jaadaad ku iibsanaysaa. Marka iyaga rasaasta xaggee la geynayaa? Shabaab baa laga iibinayaa. Marka wixii lagugu dili lahaa ayaad wayna og yihiin ragga hoggaanka u haya ciidamada dhan, waa wada ogyihin, ayagaaba sheegayba arrinta tan sheegay. Marka waxaad garan kartaa meesha inaan hoggaan jirin, inuu ciidanku uusan habaysnayn, in mataqaana garanaysaa dad runtii dagaal wax ka garanaya. Waxaa keliyaad arkaysaa oo dagaaladaas markaad aad ugu fiirsato, aroor walbaba lasoo gaada iyagoo wada hurdo, afka layrinaya, loogu imaanaya godadkooda lagu laynayo. Waxa weeye nimankan allakajeedka ahee argagixisada ayaa waxoodu habaysan yihiin, waxoodu mataqaanaa waxaa ka muuqata abaabul baa ka muuqata, waxaa ka muuqata istraatiijiya ka muuqata ay wax ku dilaan, ay nabaro iyo dhaawac weyn u gaarsiiyaan. Tanna waxa weeye waaba labeentiiba inay awood u helaan inay Xamar inta xafiisyada dowladda ee mataqaanaa kii gobolka laga xukumaya inta saas u galaan ay dadku baabiyaan, waaba labeen bayba u tahay iyaga. Marka waxa weeye waxa kani habacsanaan baa jirta. Dhowr jeer baanan usoo jeedinay in mataqaanaa hoggaanka dalku uu arrimaha jawaab ka bixiyo, in mataqaanaa dadka mas'uulka ka ah amniga in maarata meesha laga kaxeeyo, dad macno leh oo amni wax ka garanaya oo argagixiso la dagaalami kara in meesha la keenay u baahanta, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, qaraxaas saaka ku bilowday xarunta dhexe ee dowladda dhexe, dowladda Soomaaliya, magaalada Fisha Governor la yiraahdo, waxaa la sheegay qaraxii ka dhacay halkaas in laga maqlay degmooyinka u dhow sida Shangaani iyo Boondheere. Waxaadna garan kartaan qaraxaas culays ku lahaa inay dhinaca dambe ee moolka kasoo galeenna dadka qaar ayaa sheegaya. Wixii kusoo kordha waanu idinla socodsiin doonaa. Haatan waxaa la sheegaya in lasoo afjaray, inkastoo xog faahfaahsan weli ciidamaha amnigu aysan ka bixinin khasaaraha halkaa ka dhashay, dhimasho iyo dhaawac intaba. Injineer, haddaan intaa kaga gudubno Soomaaliya, ninkii calanka, ninkii kitaabka Qur-aanka shalay gubay, waxaa muuqata muslimiintu inay ka falceliyeen meelo kala duwan. Calankii dowladda Sweden ayaa dab la qabadsiiyey, caro fara badan ayaa arrintii dhalisay. Xagee wax marayaan? Dowladaha hogaaminaya ka mid ah, maxaana keenay haatan inay muslimiintu sidaa uga falceliyaan?
Runtii su-aashaas su-aal aad iyo aad muhiim ah wey, waanad ku mahadsan tahay, Cabdixaafidow. Xogta aan ka helayna xaggan iyo Sweden iyo mataqaanaa dadka ay noo sheegayaan, ninkaan nin macno laba ah maba ah baa la yidhi, waa bahal mooryaanahoo doorashadii ku guul daraystay oo 10 qof heli kari waayey oo rabo in la arko weeye. Badhug nin macno weyn laba maaha. Waxa buubuurinana waa saxaafadda Sweden iyo boliiska oo meeshii soo dhoobtay. Hal qof oo kale meeshii ma soo istaaginayo shacaba meesha uu leeyahay waxbaan ku gubayaa. Marka mooryaan caddaana weeye, nin waxa weeye maaragtay attention raadinaya in mataqaanaa dadku arkaan raba, keligiis ah oo wax hadda garab taagan ama ku taageeraya waxa uu wada aysan jirin. Haddana saasay tahay, saxaafaddu inay waxaasoo ay mataqaanaa saas u boonbooniso oo caalamka loo soo daayo wax astaahilana maaha, wax macnaheedu ay intaa gaarayaanna maaha. Maadaamase ay saxaafaddii caalamka laleeyahay kitaab qur'aanaha la gubay, ay mataqaanaa suxufiyiintii reer Sweden ay ku hadaaqayaan, taas ayaa keentay in dadka islaamka ah ay ka dhiidhiyaan arrintaas, sida annaguba lafteena aan uga dhiidhinayno, u cambaaraynayno, u lacnadayno. Sidaasoo kale in maaragtay dunida islaamka looga lacnado ayaa keentay. Maaha wuxuu wax weynba oo macno saasa leh amaba waqti laysaga lumiyo, Cabdixaafid, maba ahaba laleeyahy.
Waxagaag, injineer, ninkaanu 150 iyo 60 cod buu helay doorashadii weyneyd ee Sweden ka dhacday. Taas moysan ayada laftigeedu saamayn lahay inuusan wax qiimaa uu leeyahay aysan jirinin ee saxaafaddu ay buunbuuninayso?
Absolutely. Boqol iyo doorasho daldhan laga qabta, 100 qof oo ku doorta maxay ka tahay? Waxay ka tahay lama arko. Waxaa laga yaabaa boqolkiiba inay 000.1 ay tahay oo maaragtay 1000 la qaybiyey inay meeshii tahay, ama 1 milyan la qaybiyey xabadiis ay tahay ayaa laga yaabaa. Si kastaba ha ahaato, Cabdixaafidow, ninkani nin macnalana maaha, nin siyaasad inuu ku soo galo nacayb islaam weeye. Asagii bayna ku noqotay oo wax ka hadlaya iyo wax macno weyna aan lahayn. Laakiin dembiga waxaa iskale, Cabdixaafidow, waa saxaafadda reer Sweden ayaa waxaa buubuunayo, qolooyin xagjiro ay ku jiraan sidaan isleeyahay kana muuqata, iyo booliiskoo meesha soo dhoobtay. Hal qof oo kale aysan isagoon imaanin, dhowr wariyayaal iyo boliis baa meesha yimid. Isaguna meeshu inta la fadhiista asagoo keli, sawiradii haddaa haysa xataa sawiradiis way ka muuqata, asagoo keligiis oo wax gubaya, qof bini aadan oo la joogana aan la arag. Kaas mooryaan caddaan dheh, igadha mooryaan caddaan.
Aad iyo aad, injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Xubintii xiisaha badneed baa hartay, injineere. Maxaad noo soo xushay caawa? Soo dhowow.
Maantay waxaan haynaa nin aad iyo aad u caalim ah, raggii ugu horreeya mataqaanaa magaca weyn ku lahaa ee dunida islaamka ah, caan ka ahaa magaalada Baghdad, guriga la yidhahdo gurigii xigmadda ka shaqeeyey. Magaciisa Alkinda la yidhahdaa. Alkinda runtii nin waxa weeye xagga falsafadda waa ninkii ugu horreeyey ee caraba ee wax la yidhahdo falsafad ka hadla, soo bandhiga, hadday tahay falsafadda xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, hadday tahay falsafadda ku aadan maaragtay xagga maaragtay dadnimada, culuumaha kala duwan. Falsafaddu waa cilmi xambaarsan cilmiyada kala duwan oo dhan. Wuxuu ka mid yahay ninkaani filosofarka ugu weynaa dunida Carabta. Xilligiisii reer ladan buu ka dhashay baa layidhi. Waxyaabaha ninkan runtii lagu yaqaano waxay tahay inuu reer aad iyo aad u ladan. Aabihiis wuxuu ka yimid magaalada la yidhaahdo Kufta la yidhaahdo, Kufa la yidhaahdaa, Ciraaq ku taalla. Halkaasuu governor ka ahaa aabihiis. Ninkan nin aad iyo aad wax u bartay, culumtana uu mataqaanaa takhasusyada ku lahaa. Wuxuu ka mid yahay ninkan raggii culumaha cilmiyada faraha badan takhasus ku wada yeeshay. Falsafadda heer buu ka gaaray iyada oo maaragtay buugaag wuxuu ka qoray ilaa iyo lagu tilmaamay 260 buug buu ka qoray baa layidhi. Cajiib. Inkastoo aad looga xumaado oo la yidhaahdo buugaagtiisii ugu qiimaha badnaa berigii Mongoolku ay qabsadeen Baqdaad bay gubeen. Waxaa webigii kutubta laga dhigay ayaa culumtii mataqaanaa meeshaas ku kaydsanayd, xikmadihii meeshaas ku kaydsanayd ay ku baabi'een. Runtii ninkan markii dambe isagoo macallinna ah, qoraana ah, ayaa khaliifkii haystay markaa islaamka, Almamuun, ayaa wuxuu u dhiibay maarata librarygii meeshii xikmadda laga loo soo doonay, aqoonta loo soo dhiibay u dhiibay. Marka ninkan nin caan ka ah dunida islaamka oo dhan buu ahaa. Runtiina waxaa la yidhahdaa wuxuu dabagalay baa la yidhahdaa falsafadii Aristotle iyo nimankii Griiga ahaa. Waxyaabaha cajiibka uu ku ahaa ninkan waxay ahayd in uu wixii aqoona ee Griiga iyo laga helay iyo Hunuudda iyo meelayaasha kala duwan oo dhan in uu isku soo aruuriyey oo isku turjumay oo uu ka dhigay wax laga faa'iidaysan karo. Cilmigu ninba in buu keenay. Cilmigan aad arkaysaan dunida maanta lagu isticmaalaya, Cabdixaafidow, maaha wax maarata hal qof ama laba qof ama waa wax qarniye ka qarni Hadba culum wax la aruurinayey, la aruurinayay, markii dambe wax lagala soo baxay. Qodob kale oo waxaa jira ninkan uu isagu mucjiso ku ahaa oo runtii aad iyo aad looga xasuusto. Alkinda wuxuu ahaa professorkii ama dhakhtarkii ugu horreeyey oo dadka u soo bandhiga dawo kastoo la qaato inay side effect leedahay. Wuxuu ahaa shakhsiga ugu horreeyey ee cabira xataa side effectkaas intuu la egyahay, waxa ay dawadu qofka jirkiisa u geysan karto inuu cabiro isku dayay inta ay la eg tahay. Cajiib. Marka runtii ninka kani nin wuxuu ahaa aad iyo aadna looga faa'iiday, dunida Islaamka keliyana maahee, caalamka oo dhanna aad looga yaqaano, lana xuso mar walba. Marka hadda xagga medicineka, xagga mathematicska, waxyaabo badan oo cusub uu kusoo kordhiyo halkaan kusoo koobi karaynin, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay 100%. Daawadeel, idinkuna waa mahadsantihiin. Barnaamijkeena caawa intaas ayuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin.